Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubkeenii saddexaad, Reproduction in Plants and Animals. Waxaan soo gaarnay cashirkeenii shanaad, cashirkeena shanaad, Reproduction in Flowering Plant, taranka ay sameynayaan dhirta ubaxleyda ah, dhirta ubaxleyda ah taranka ay sameynayaan. Cashirkan markaan dhameyno, ardayda, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixin kartaan taranka ay sameynayaan dhirta. Waxaa kaleeto awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan flowerka iyo partskiisa. Waxaad kaleeto awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan qaabka uu dhacayo pollinationka, qaabka uu dhacayo. Intaas ayaan ku baran doonaa, insha Allah. Reproduction in flowering plantska. Dhirta waxay leedahay, dhirta intooda badan waxay leeyihiin flower, flower ayay leeyihiin, ubax. Ubaxaasoo marka leh, wuxuu leeyahay qeybo kala duwan, qeybo soo jiidanayo oo coloro kala duwan leh oo soo jiidanayo, shape wax soo jiita yeelanayo ayuu leeyahay ubaxa, iyo caraf soo jiidanaysa cayayaanka iyo noolaha kaleba. Flowerka intaas ayuu leeyahay. Marka flowerka, flowerada leh bright colorka, coloro wax soo jiidan kara, iyo attractive shapeka iyo carafta leh, waxay si fudud u sameyn karaan sexual reproductionka. Sexual reproduction ayay sameyn karaan. Marka flowerada leh marka colorada wax soo jiidanaya iyo odorkaas waxay sameyn karaan sexual reproduction, taran jinsi ah, iyagoo soo jiidanaya marka xeewaano, xeewaanadaas u kala gudbinayo. Xeewaanada maxay sameynayaan markay kala gudbinayaan? Waxay sameynayaan in ay kala gudbiyaan walxaha ugxaanta taranka ayay kala gudbinayaan. Waxaa jira marka flowero yar oo kooban, floweradaas aanan lahayn inta hadda aan soo sheegnay, colorkii iyo maxaa la waxyaabihii soo jiidanaya dhirta. Floweradaas marka ugxaantooda taranka waxay raacsiiyaan dabeesha iyo daadka biyaha ayay raacsiinayaan si ugxaantaas ay u gudubto oo sexual uu dhaco. Marka si loo gudbiyo polleniska faxalka ama unugyada taranka maleka, faxalka si loo gudbiyo, unuga flowerka aanan lahayn wax soo jiito, xeewaanada soo jiito, wuxuu raacsiinaya marka dabeesha iyo biyaha ayuu raacsiinaa si uu u gudbo faxalkaas, uu u tago qaybtii kaleeto oo pollinationka sameynaysa. Marka flowerada sawir guud marka laga bixiyo, marka waxay leeyihiin coloro iyo maxaa la dhahaa waxyaabo soo jiidanayo xeewaanadii u kala qaadi lahaa faxalkii. Flowerka structurekiisa markaa ka hadlayno, flowerka structurekiisa, flowerada laba nooc ayay u kala baxaan: mid leh male iyo female. Midkaasoo kale labadaba marka uu isku leeyahay male iyo femaleka, uu isku wada leeyahay xubnihii maleka iyo femaleka markuu isku wada leeyahay, markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa bisexual ama hermaphrodite, bisexual ama hermaphrodite. Sida hadda midkan oo kale, sawirkan oo kale markaa fiirisid, wuxuu leeyahay qeyb male ah iyo qeybta femaleka ahaa. Kan oo kale marka waxaa leeyahay hermaphrodite. Marka uu lahaado marka male ama female keliya uu noqdone, sida kan oo kale hadda female waaye, halka kanna uu ka yahay male, unisexual uu noqonaa markaas. Marka waxaa baran doonaa sawirkii oo faahfaahsan, mid walbo flower waxa structurally ahaan uu ka samaysan yahay. Hadda marka waxaa baranaynaa flowerka structure ahaan, flowerka structurekiisa structurally ahaan, qeybaha uu ka samaysan yahay ayaan baranaynaa. Flowerka horta guud ahaan maxaa waaye flower? Flowerka wuxuu noqonayaa Reproductive organka oo plantiga uu leeyahay, xubinta taranka ee dhirta waaye. Flower waa xubinka taranka ee dhirta ayuu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa u horeysa qeyb lagu magacaabo petals. Qeybta koowaad waxaa lagu magacaabaa petals. Petalska waatan qeybtan kuu muuqato waaye, cawska ubaxa ayuu noqonaya. Qeybta kore ee colorka qurxoon leh ama midabka gaduudan ama jaalaha ama waxaas yeelanayso ayay noqonaysaa. Qeybtaas waa marka qeybta kor jirto waay. Ubaxa ayay ku wareegsanaysaa, circle ahaan ayay cylindric ama circle ayay ku noqonaysaa oo ubaxa ayay ku wareegsataa. Marka inta badan petalskan marka ay badan yihiin waxaa loo yaqaanaa corolla. Waxay soo jiidanayaan marka, waa kuwa soo jiita xayawaanada iyo colorkooda wuxuu leeyahay soo jiidasho ayuu leeyahay. Marka markaasoo kale waxaa lagu magacaabaa petals. Kuwo color leh waaye, coloro kala duwan ayay yeeshaan. Ubaxa midabadiisa qurxanbo qaybta u sameyso waaye. Qaybtaas marka waxaa loo yaqaanaa petals. Waxaa kuu soo haray qaybta ku xigta, sepals. Sepalska iyana qaybtan waaye, qaybta cagaaran qaybtaas waaye iyo qaybtan kale. Qaybtaas cagaarka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa iyadana sepals ayaa la dhahaa. Waxay ka hooseysaa marka petalska ayay ka hooseysaa. Inta badan cagaar ayay noqotaa. Waxayna difaac u tahay fruitska ama guud ahaan marka uu sameysmayo flowerka. Marka hore ayay difaac u tahay oo way ku daboolan tahay, iyadaa ku daboolan. Balse marka ubaxi uu kala furmo way yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa. Marka uu bato, marka sepalskan ay bataan, tiradooda uu bato, waxaa loo yaqaanaa calyx. Calyx ayaa loo yaqaanaa marka ay bataan waaya. Qaybta saddexaad marka, qaybta saddexaad ee ubaxa marka ay group yihiin marka waxaa loo yaqaanaa calyx ayaa loo yaqaanaa. Marka ay dhowr xaba yihiin, hal markay yihiin sepals ayaa loo yaqaanaa. Balse marka ay badan yihiin tiradooda ay dhowr xaba ay noqdaan, waxaa loo yaqaanaa calyx. Calyx ayaa loo yaqaanaa. Waxaa u gudbaynaa qaybta saddexaad ee ubaxa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa stamen. Stamen waa male part waaye, male part, qaybta maleka ah waaye ee ubaxa. Reproductiveka qaybta maleka ubaxa waaye. Male ayay u tarjumaysaa. Micnaha meesha waxaa ku jiro pollen grainska ayaa meesha ku jiro. Stamenka wuxuu ka samaysan laba part marka, qayb loo yaqaan filament iyo qayb anther ah. Antherka sida sawirka idinkaga muuqata qaybtaas waaye, kiiskaas waaye kor ka muuqdo. Filamentigana waxaa waaye ushaan dheer waaye filamentiga. Qaybtaas waxaa lagu magacaaba marka filament. Iyadoo waa kana iyadoo sawirkii oo la weyneeyey antherkii. Antherka gudihiisa marka waxaa ku jiro, wuxuu leeyahay daloolo ayuu leeyahay, afar dalool oo kale. Dalool walbana waxaa ku jiro kiisas. Kiisaskaasna waxaa kusii jiro unugyadii taranka dhirta, unugyadii taranka ee dhirta ee maleska ahaa ayaa ku jiro. Qaybtaas marka waxaa loo yaqaanaa stamen, qaybtii maleka ahayd waaye. Marka qaybta maleka gudihiisa waxaa ku jiro, waxaan dhahnay, pollen grains oo ah ugxaantii taranka ama unugyadii taranka ee maleka ayaa ku jiro aan dhahnay, male gametes. Male gameteska oo dhirta waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa aan dhahnay? Pollen grain. Pollen grain ayaa loo yaqaanaa male gameteska dhirta. Waxaana laga helaa, intee laga helaa? Stamenka qaybta oo antherka ayay ku jirtaa. Marka ay bislaadaan pollen grainskan antherka ay ku jireen, waxaa dhacayso antherka in uu dilaaco. Antherka marka uu bislaado wuu dilaaca, waxaana kiiskii pollen sacgi ay ku urursanaayeen pollen grainska, kiiska ay ku urursanaayeen pollen grainska wuu dilaaca oo waxaa kasoo baxaya pollenki, waxyaa unugyadii taranka dhirta ayaa soo daadanaysa. Markaas unugyadii taranka ee dhirta markay soo daataan, waxay diyaar u yihiin markaas inay sameeyaan pollination. Pollination ayay diyaar u yihiin inay sameeyaan. Okay, dhowr stamen marka, tiro badan oo stamen ah waxaa lagu magacaabaa androecium. Waxaa lagu magacaabaa androecium. Androecium. Marka intaas waxaa ku aragnay qaybtii maleka ahayd. Haddana qaybta femaleka ayaan baranaynaa.
Qaybtii female partigaa soo gaarnay. Qaybtii afaraad waxaa lagu magacaabaa qaybtan carpels ama pistil. Pistilka waxay waa female reproductive organska oo plantiga ama gaar ahaan flowerka qaybta femaleka tilmaamaysa waaye. Dhirta qaarkood, maxaa la dhahaa, carpelska hal hal waaye, qaarkoodna marka ubaxyada qaarkood single carpel ayay leeyihiin, kuwo qaarna carpelskooda wuu badan yahay, carpels badan ayuu ka kooban yahay. Marka carpelka wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan, qeybahaas oo kale ah stigma, style iyo ovary. Sida hadda sawirka nooga muuqato, stigma waxay noqonaysaa duleelka ka ubada furkeeda ayuu noqonaa, daloolka koowaad ay wax kasoo galayaan meeshii ayay noqonaya. Stylena waxaa waaye tubadan dheer ee kuu muuqato waaye styleka. Ovarygana muxuu noqonaa marka meesha eggski oo dhirta ay ku kaydnaayeen ayay noqonaysaa ovaryga. Ovulena maxaa waaye? Eggi ama ukuntii ayay u dhigantaa, ugxaantii taranka oo femaleka waaye ama unugyadii taranka oo femaleka. Qaybtaa marka pistilka waa qaybtii femaleka ahayd waaye. Qaybtan femaleka marka ovaryga wuxuu noqonayaa ugxaanside, ovarygan ugxaanside waaye. Ovulekana maxaa waaye? Ugxaanside yaro waaye. Marka waxaa ku jiro gudihiisa eggi ayaa ku jiro, eggi ayaa gudihiisa ku jiro. Marka qaybtaas waxaa ku eg qaybta female partiga ee ubaxa ayaa qaybteedii hore ayaan aragnay. Marka carpelska marka ay tiro badan noqdaan, carpels badan marka ay noqdaan, carpelska tiradooda uu bato, waxaa loo yaqaanaa gynoecium. Gynoecium ayaa loo yaqaanaa. Waa dhowr carpels oo ku jiro ubaxa. Markay dhowr carpel ku jiraan ubaxa ayaa wuxuu noqonaa gynoecium. Marka ovaryga gudihiisa, marka ugxaansidaha gudihiisa waxaa ku jiro ugxaanside yar oo ovule loo yaqaan. Ovulekan marka ugu dambeysa wuxuu isku bedeli doonaa, waa qaybta noqon doonta seed, qaybta seedka noqon doonta waaye. Marka ovarygan wuxuu noqonaa fruitka ayuu noqonaa, qaybta la cunayo. Iniintii iyo waxay kala noqonayaan fruitki oo ku dahaarnaa iniinta. Tusaale ahaan cambaha. Marka cambaha hadda markaa soo qaadano, qaybta gudaha ku jirto ee lafta ah waa iniintii, qaybta ku dahaaranna waa fruitkii, mirti waaye, mirti waaye qaybtaas. Waxaa u gudbaynaa qaybta loo yaqaan receptacle. Receptacle ubaxi qaybtii hayso waaye. Qaybtaana waxaa loo yaqaanaa receptacle, qaybtaas ubaxa marka ay hayso. Marka receptacleka dhirta qaarkood markii uu isku bedelo, pollinationku uu dhaco, waxay noqon karaan kuwo la cuni kara ayay noqonayaan, sida ubaxoo tufaaxa oo kale. Receptaclekiisa marka uu tufaaxi sameysmo, waxaa dhacayso mid la cuni kara ayuu noqonaa, fruitiski ayuu noqonaa. Marka hadda guud ahaan waxaa soo baranay shan qaybood ee u kala baxayo ubaxa. Marka waxaa kasoo bilaabnay qaybtii oo petaliski. Petaliska waa waxaan kusoo tilmaamnay inay yihiin petaliska cooskii ubaxa ee qurxanaa ee midibka lahaa. Waxaa kaleeto soo baranay male partiska oo stamenka, iyadana waxay ka koobneed, maxay ka koobneed? Waxay ka koobneed anther iyo filament, halka female partigana ee ka koobneed pistilka saddex qaybood: stigma iyo style iyo ovary. Ovary gudihiisna waxaa kusii jiray ovule, ugxaansido yar ayaa ku jiro. Qaybta oo waxaan dhahnay noqon doonto waayaan dhahnay seedka waaya. Waxaana ugu dambeeyey receptacle. Shantaas qaybood ayaan ku baranay ubaxa in uu u kala qaybsamo. Meeshan waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaan pollination. Pollination maxaa waaye? Faxlid waaye. Faxlidda marka maxay tahay? Marka faxlidda, pollinationka, waxaa loo yaqaanaa polleniska, unugyadii taranka ee maleka ee ku jiray antherka in ay galaan ama ay taabtaan, ay dhex galaan stigmaha oo ahaa meesha female partiga furkii koowaad ay ka bilaabmayeen. Marka ay istaabtaan, ay isqabsadaan, markaas ayaa waxaa dhacay pollination. Waxaa dhacaan leenahay pollination. Marka sida hadda sawirkaaga muuqato, kan waa antherkii. Marka uu dilaaco polleniski, waxaa dhacaysa marka in ay stigmihii ay galaan. Stigmaha marka istaabtaan, marka Ay istaabtaan, waxaa dhalinaysa marka pollination ayaa dhacaan leena. Pollination ubaxyada marka laba siyaabood ayay pollinationka u sameeyaan. Laba siyaabood ayay pollinationka u sameeyaan. Qayb waa cross pollination wax laaya ayay sameysaa, cross pollination iyo self pollination. Maxay kala yihiin marka cross pollination iyo self pollination? Maxay kala yihiin? Cross pollinationka waxa waaye ubax ayaa polleniska ay ka tagayaan, ubax kale ayay tagayaan, isla geedkii ku yaala ama geed kale ku yaala. Markaas ubaxi marka ay polleniska ay ka tagaan ee ubax kale tagaan, markaasoo kale waxaan leenahay cross pollination. Pollinationka markuu dhacayo laba siyaabood ayuu u dhacaa. Qaab koowaad waxaa loo yaqaanaa self pollination, qaabka labaadna waxaa loo yaqaanaa cross pollination. Self pollination iyo cross pollination maxay ku kala duwan yihiin? Self pollinationka markuu dhacayo, hal flower oo ku yaalo same plant, hal dhir laba flower ku taalo ama hal flower ayaa polleniskiisa, unugyada taranka, ay u kala gudbayaan. Markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa self pollination. Halka cross pollinationna maxaa waaye? Waa ubaxa in ay ka tagto ubax laba dhir kala duwan ku kala yaal in ay u kala gudbaan polleniska ayaa waxaa la dhahaa cross pollination. Polleniska dhir ayay ka tagayaan, waxay aadayaan geed ayay ka tagayaan, geed kale ayay aadayaan. Marka flower geed ku yaal ayay ka tagayaan, flower kale ayay aadayaan. Markaasoo kale cross pollination ayaa dhacay. Marka cross pollination markuu dhacayo, labadaas dhirna waa same species, waa speciesyo isfaxlin kara, kuwa isfaxlin kara waaye, ma aha geed walba ma aha. Marka waxaa jira marka pollen grainska ay dilaacaan, waxyaabo oo waxaa jiro saacidayo oo in pollination uu dhaco saacidayo jiro. Waxyaabahaas waxaa kamid ah cayayaanka iyo waxaa kamid ah dabeesha iyo waxyaabahaas oo kale oo saacidaya pollinationka inuu dhaco. Waxaa loo yaqaanaa agents of pollination, saacidayaasha faxlidda. Faxlidda ayay saacidaan. Faxlidda markasay u saacidayaan, hadda markaa fiiriso shinidan oo kale, waxaa soo jiidanayo dareeraha macaan ee ku jiro, maxaa la dhahaa, qaybta female partiga. Dareerahaas inta ay jeceshahay iyada ay qaadanayso ayay waxay hore usoo qaadaysaa pollen grainski. Pollenski marka ay soo qaado, waxay keenaysaa ubax kale, iyadoo haddana dareerihii ka raadinayso ayay keenaysaa. Ubaxa sidaas ayuu ku faxlinaa. Marka faxalkii sidaas ayuu ku dhacaa. Marka cashirkeenan waxaa kusoo baranay taranka dhirta ubaxleyda ah iyo qaab dhismeedka uu leeyahay flowerka, qeybihiisa kala duwan iyo flowerka iyo faxlidda iyo qeybaheeda iyo faxlidda sida ay u dhacdo. Marka ardayda, waxaa laidinka rabaa layligan inaad ka shaqeysaan. Su-aasha koowaad ee layliga waxay leedahay: waxaad sheegtaa oo tirisaa flowerka partiskiisa, shanta part ee flowerka tiri. Su-aasha labaad waxay leedahay: maxay tahay farqiga u dhexeeya carpelka iyo stamenka? Farqiga u dhexeeya sheeg. Su-aasha saddexaad: qaabku ah siduu u dhacaa, habkuu u dhacaa pollinationka? Pollinationka sida uu u dhaco marka plantiga la joogo maxay tahay? Waxaa lagaa rabaa su-aasha afaraad, waxyaabaha agents of pollination loo yaqaano sheeg, waxyaabahaas sheeg. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii aan ku baranay reproduction in flowering plants iyo pollinationka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe oo xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.